Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda ku xiran channelkayga Mustafa Ciraaqi, channelka oo loo talagalay dhigashada maadada luqadda Carabiga biidni illahi tabaaraka wa tacaala, gaar ahaan class 4. Waxaa qaadan doontaan cashar nusuusa oo cunwaankiisu yahay fi lfakhri, waxaana tiriyey Abu Firaas Alxamadaani. Alfakhru waa faan waay. Gabyaaga waxaa tiriyey huwa Alxaaris bnu Saciid, wulida fi sanati 320, sanadka 320kii waa dhashay, waxaanu dhintay sanadkii 357kii. Wa huwa shaacirun baliiqun, waa gabayaa codkar ah, wa farisun shujaacun, waa faris, waa fardafuul geesiya. Waay. Ishtaraka, wuxuu ka qayb galay, fii xuruubin kasiiratin, dagaalo badan buu ka qayb galay, waqacat bayna alcarabi waruum, dhex martay Carabta iyo Rumanika. Dowlad Ruum waa dowlad berigaa jiri jirtay casr aljaahili iyo casr alislaami qeybtiisa hore way jiri jirtay, ma garatay? Magaalo madaxdeedana waxaa la oran jiray madiinati Alqustantiniya, Qustantiniya. Wa jurixa wa ukhida asiiran alqustantiniya, waanu dhaawacmay, waxaana la soo qafaashay, waxaa la geeyay akhritaankii magaalo madaxda dadka dalka Ruum ee ah Alqustantiniya. Waay. Wadalla biha asiiran, wuxuu ahaa mid maxbuus ah. Maxbuuska dagaalka af Carabi waxaa la yihahdaa asiir. 4 siniin, 4 sannadood. Uma utliqa saraaxuhu, kabacdina waa la sii daayey, wacaada ilaa watanihi, waddankiisa ayuu ku soo laabtay. Horu dhac. Fi labyaati alaatiya, abyaadda soo socta, yushiiru shaacir ila asri, gabayaag wuxuu ka sheekeynayaa qafaashkiisa ayuu ka hadlayaa iyo qaabka loo qafaashay. Wayaftakhir, wuxuu isku faanaya, bishajaacatihi, geesinimadiisa, wa iqdaamihi, iyo dhiiranaantiisa, wa bima acmalahu sayfu warumxu fi lacdaa, iyo waxyaabihii cadowgiisa uu ku sameeyey isagoo adeegsanaya waranka iyo seefta isagoo adeegsanaya. Wayadkur, wuxuu xusaya, annahu dafaca binafsihi almakhaatir, naftiisa inuu ku tuuray mahlakad iyo halis. Muusiran, wuxuu door bidi jiray muwaajahata ashadaa'idi cala annajaah, inuu dhibaatooyinka la kulmo iyo badbaadada markay noqoto, markas wuxuu tixgelin jiray inuu dhibaatooyinka dhex galo. Mufadila almowta cala alinhizaam, mufadilan, wuxuu ka doorbidayaa geerida, cala alinhizaam, jab. Markay jab noqoto iyo geeri, wuxuu ka doorbidi jiray geerida. Raadiyan, wuxuu raali ka noqon jiray, bian yabqa lahu xusnu dikri wa tiibi lxuduutha, inaa wax wanaagsan laga soo xasuusto. Waay, gabayga ayaan tirin doona insha Allah. وإني لا نزال بكل مخوفات كثير لا نزالها النظار الشزر، وإني لا جرار لكل كاتبات معودات ألا يخل بها النصر فأصدائي لن ترتوي البيض والقانا وأسغاب حتى يشبع الذئب والنسر. أسرت وما صحبي بعزل لا دلوى ولا فرس مر ولا رب غمر، ولكن إذا حم القضاء على امرئ فليس له بر يقيه ولا بحر. وقال صيحة بالفرار أو الرادى، فقلته ما أمراني أحلاه ما مر، ولكنني أمضي لما لا يعيبني، وحسبك من أمرين خيرهما الأسر. سيذكرني قومي إذا جد جدهم، وفي الليلة الظلماء يفتقد البدر. فإن عشت فالطعن الذي يعرفونه، وتلك القانا والبيض والضمار الشغر. فإن مت فالإنسان لا بد ميت، وإن طالت الأيام وانفساح العمر. وإن مت فالإنسان لا بد ميت، وإن طالت الأيام وانفساح العمر.
أنزلنا من السماء ماء فأسكناه.
Waayahay, casharkiiba macnay insha Allah. Wa innii lanazaal, wa innii anigu waxaan ahay, lanazaalu min ay soo degitaankiisa ay ku badan tahay, bikulli makhuufatin, dagaal kasta cabsi badan ayaan inta badan soo degitaankii ay ku badan tahay. Yacni inta badan waxaan ka qayb gala dagaalo aadka uga khatarta badan. Kathiirun waxaa badan ilaa nusaaliha nadaru shazru. Wuxuu yidhi inta badan waxaan eegaa dadka colka ah, colkayga ah ee cadowga ah, aragti ay ka muuqato cadho ay ka muuqdaan. Wa innii anigu la jaraarun waxaan ahay mid hogaamintiisa ay ku fiican tahay, likulli katiibatin, guuto kasta, mucawadatin, guutadaasi waxay caadaysatay anlaa yukhila biha nasru, guutadaasi ma seegto ama kama gaabiso guusha. Waay, waan dul marayna si dhaqso ah. Fa asdaa, waanu haraadaa ama biyo afkayga ma saaro, ilaa an tartawiya, ilaa aan waraabiyo, albiidu seefaha, walqana iyo warmaha. Oo talo muxuu waraabinaya? Wuxuu waraabinaya, wuxuu jeedaa ilaa aan dhiigga cadowga daadiyo biyo afka ma saaray ama ma ka bado. Wa asqab, waan gaajooda ama waan qadaa, xataa yashbaca, ilaa uu dhergo, adi'bu yeygu, wannasru iyo haadku, ilaa haadka iyo ay ka dhargaan cadowgayaga hilibkooda ay ka dhargaan iyo baktigooda, xilligaas uma baan wax cuni karaa, laakiin intaa ka horeysa afka waxama saara buu yidhi. Subxaan Allah, waxay muujinaysaa geesinimadiisa muujinaysaa. Usirtu, walay qafaashay. Wuxuu ka warramaya qaabkii loo qafaashay buu ka sheekeynaya. Usirtu, walay qafaashay. Wamaa saxbi, asxaabtayda may ahaan, bicusnin, qaar bilaa hub ah. Kuwa bilaa hubka ah ee rayidka ah iyo af carabiga yidhahdo cusli. Lada alwaqa, dagaalka dhexdiisa may ahayn qaar bilaa hub ah. Oo macnaheedu waa maxay? Dagaalkii wuxuu yidhi hub la'aan awgeed laynama qafaashin buu yidhi. Guuldaradana soo gaadhi maha hub la'aanta. Walaa farasii, faraskayga aan fuushanaa muu ahayn muhrun, faras yaroo dhal ah muu ahayn, bal wuxuu ahaa faras weyn buu ahaa dagaalka lagu tababaray. Walaa rabbuhu, ka faraskayga fuushanaa muu ahayn khamrun, mid bilaa khibrad ah, mid bilaa experience muu ahayn, bal wuxuu ahaa mid experience ah oo khibrad badan buu ahaa. Bal talo waa maxay sababta looga qafaashay? Wuxuu yidhi walaakin, hase yeeshay, idaa xuma alqadaa'u calaa imri'in, xukunka Ilaahay markuu ku soo dhaco qof, falaysa lahu, qofkaasi ma lahaanayo, barun yaqiihi walaa baxru, berri ka celinaya iyo badtoona ma helayo. Oo wuxuu leeyahay sababta lay qafaashay waa Ilaahay amarkii weeye subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, waxaa igu yidhi asxaabi, asxaabtayda waxay lahaayeen dagaalka dhexdiisa, alfiraaru aw irradaa, ama han baxsanno firaar, aw irrada, ama aan dhimanno. Marka cadowgii ama colkii soo hareeriyey ayay intaa ku dhawaaqeen, ama waan baxsanaynaa ama waan dhimanaynaa. Faqultu, waxaan ku yidhi, humaa amraani, waa laba arrin, axlaahumaa muru, waa laba dara mid dooro oo kale ayay Soomaalida tiraahdaa. Yacni labadooda ka ugu macaan uu qadhaadh yahay. Yacni waa laba choice aad u kala daran, kala daray. Haddaan baxsanno oo ceeb bay noo tahay, haddaan dhimanona waxay keensani doontaa ciidankeena baa jabaya. Walaakinanii, hase yeeshee, amdii, waxaan ku dhaqaaqayaa, limaa laa yuciibunii, choicekii aan ceebta ku sugnayn ama doorashada aan ceebta ku sugnayn ayaan ku dhaqaaqayaa, oo marnaba ceeb ma sameyn, wax aniga igu ceeb ah sameyn maayo buu yidhi. Wa xasbuka, waxaa kuu filan, min amrayni, laba shay baa kuu filan, khayruhuma uu ugu khayr badan yahay ama ugu fudud yahay, alasru, qafaash. Yani wuxuu jeeda waan dagaalamayaa ama waan dhiman doonaa, haddii kale waa la qafaashi doona, laakiin baxsan maayo buu yidhi. Sayadkurunii qawmii, reer tolkay waxay soo xasuusan doonaan, idaa jadda jidduhumu, arrimahooda markuu adkaado unbay soo xasuusan doonaan. Wa fi leylati adalmaa'i, habeenka madow ee qudcurka ah, yuftaqad, waxaa la rarraadsadaa ama waxaa la tabaa, albadru, dayax, markuu 15aad yahay, markuu dhammaystiran yahay, xilligaas unbaa lasoo xasuustaa. Oo wuxuu u jeedaa sida dayaxa 15aadka lasoo xasuusanayo ayaad isoo xasuusan doonta reer tolkay. Faan baa ku jira meesha, waad arkaysa iyo isxawaashayn. Haye, fain cishtu, haddaan noolaado buu yidhi, kaba soo qaad haddaan noolaado aan jeelka layga soo saaro, Faatacnu aladii yacrifuunahu waa dooxitaankii ay iga yaqaaneen, ay iga barteen. Dagaalkii mar labaad waan ku noqon doonaa, dooxitaankayga iyo dagaalkayga waan kusoo noqon doonaa. Wa tilka alqanaa waxaan isticmaali doonaa warmaan isticmaalayaa, walbiidu iyo seefo, iyo waxaan isticmaalayaa addumaru shuqru, waa fardaha ee fardaha dhuudhuuban ee lagu tababaray dagaalka oo aan buurnayn, ashuqru ee cawlan ayaan ku kici doonaa, ku dagaalami doonaa. Faimidtu haddaan dhinto, falinsaanu laabudda mayitun, bani aadamka waxaa waajib ah laga marmaan inuu dhinto. Wain taalat alayaamu wanfasaxu alcumr, cumrigaaga haba dheeraatee waxaa dhaci doonta maalin maalmaha ka mid inaad dhiman doonto. Yacni wuxuu ujeedaa dee mar walba qofka bani aadamka waa geeri sugay weyaan, qof walba geeridiis geerin buu sugayaa. Saa daraaddeed mar haddaa geeri sugaysid, wuxuu yidhi adoo sharafle ku dhintaa lagu qaatay. Waay macaani lmufradaat. ما معنى كلمة نزال؟ كثير النزول والحلول. مخوفة المكان المخوف والمقصود ميدان المعركة. النظر الشزر النظر بمؤخرة العين في حال الغضب. جرار كلمة تدل على حسن قيادة للجيش الكثير أما الكبير. كتيبة جماعة من الجيش. ألا يخل ألا يقصر. أصدى أعطش. ربه صاحبه. غمر من لم يجرب الأمور. حسبك يكفيك. جد جدهم اشتد بهم الأمر. ترتوي تشرب. البيض السيوف. القنا الرماح. أصغب أجوع. عزل لا سلاح معهم. الوغى الحرب. المهر الفرس الصغير الذي لم يدرب على القتال. حمى القضاء نزل. الردى الهلاك. الضمر جمع ضامر وهو الفرس القليل اللحم. الشقر جمع أشقر وهو الذي أشرب بياضه حمرة. Waayahay wadaad, waayahay wadaad. Sharx الأبيات waqtigu naga dhacaya, saa darteed tamriinka ayaan isweydiin doona insha Allahu tacala. Sharxan isku soo akhriya, wixii ku adkaatana insha Allahu tacaala waad ila soo xidhiiri doonta nambarkayga 419 419 419 0279. Sharxa insha Allahu tacaala soo akhriya, wax weyn maaha. قال الشاعر تمرين وسؤالي. قال الشاعر: وإني لنزال بكل مخوفة كثير إلى نزالها النظر الشزر، وإني لجرار لكل كتيبة معودة ألا يخل بها النصر، فأظمأ حتى فأسطى إلى أن ترتوي البيض والقناة، وأسغب حتى يشبع الذئب والنسر. Waayahay wadaad. Su'aalo waxay tahay: أجب عن أسئلة su'aalo ka jawaab. من قائل القصيدة؟ قائل القصيدة هو أبو فراس الحمداني، waa ka gabayga tiriya. Hadda tirahda Xaaris ibnu Saciid waaba sax. ما هو عنوان القصيدة؟ Cinwaankeeda في الفخر. متى ولد الشاعر؟ ولد الشاعر سنة 320 هجرة. ومتى مات؟ Goormuu dhintay? ومات سنة 357، 357. Waayahay wadaad. Waay. كم كان الشاعر أسيرا؟ Gabayaagu imse sano iyo xabsiga ku jiray? كان الشاعر أسيرا 4 سنين، 4 sannadood. معنى كلمات: ما معنى النزال؟ كثير النزول والحلول. مخوفة المكان المخيف والمقصود ميدان المعركة. ما معنى النظر الشزر؟ النظر بمؤخرة العين حال الغضب. الجرار كلمة تدل على حسن القيادة للجيش. كتيبة جماعة من الجيش. أصدى أعطش. أسغب أجوع. البيض السيوف، البيض السيوف. القنا الرماح. Waayahay wadaad. Sii wadayna insha Allah. اشرح البيت الثالث. Sharaxa beytka saddexaad ayaa lagu weydiiyey. شرح أنا أدخل ميدان المعركة فأنسى حاجتي من الطعام والشراب. Aniga waxaan soo galaa garoonka dagaalka, waxaana ilaaba baahidayda ee cuntada iyo cabitaanka. وأستمر في القتال حتى أقتل كثير من أعدائي. Dagaalka waan sii wadaa ilaa aan dad badan ee cadowga ka mid ayaan ilaa aan kow ka siiyo. بين نوع الطباق. Tibaaqani noociisa beedka saddexaad waa maxay? Beedka saddexaad tibaaqiisa waa طباق إيجابي. طباق إيجابي ma garato? Waa طباق إيجابي. Waay, tibaaqana waxaad ku qaadateen form 3gii, waad ka heli doontaa insha Allahu tacaala channelka Mustafa Ciraaqi. Tibaaqii waa maxay? Tibaaqa Soomaaliya waxaa sillan sugan, laba kelmadood cagsi isku ah. أجب عما يأتي. حدد الشاعر في البيتين الأول والثاني طبيعة معاركه ومزية جيوشه وضح ذلك. Gabayaagu wuxuu inoo tilmaamay beedka koowaad iyo labaad dagaaladuu galo noocay tahay iyo ciidankiisa nooc kaalintiisa ayuu inoo sheegay. Muxuu yidhi? ذكر الشاعر أنه كثير النزول بميدان المعركة.
Gabayaaga wuxuu inoo tilmaamay inuu in badan kusoo dego garoonka dagaalka ee weliba cabsidan badan, almakhuufa. Wayaquudu juyuusha alatii tacawadat annasr, wuxuu inta badan hogaamiya ciidamada caadaysatay guusha, oo wixiisa maaha ciidankiisa madaxlayaal maaha, madax maaha, waa dad khatara weeye. Talabaad, lakhis alxiwaar alladii daara bayna ashaacir, waxay soo koobtaa wadahadalkii dhex martay gabayaaga iyo asxaabtiisa. Oo talo maxay ku hadleen? Ashaara calaya asxaabii, asxaabtii waxay ii tilmaameen alfiraara, inaan baxsado, xaysu lam yabqa ladaya badiilun siwa almowt, maan ahayn choice ama wax kale aan doorbido aan geerida ahayn maan haysan, buu yidhi. Faajabtum, waxaan ka jawaabay, annakum tushiiruuna calaya, waa ii tilmaamaysaan, wa tukhayiruuna, waxay ii doorbidaysaan, bayna amrayna, laba shay, kilaahuma amaru min aakhar, waa laba daran oo laba arrin oo kala daran ayaad leedahay doorbid, gabayaaga ay ku leeyihin. Takhayar min abyaati beyta acjabak, abyaadda waxaa soo saarta beyt adiga ku cajib geliyey, sababta ay ku cajibisana sheeg. Adigaa lagu weydiinayaa, adigay ku jirtaa, laakiinse ani shakhsiya markaan ka hadlo waa beytka sideedaad, sayadkurunii qawmi idaa jadda jidduhumu wa fi leylati dalmaa yuftaqadu lwad. Waa beytka uu ugu fiican agtayada, sababtoo ah liannahu yubayinu mansilatahu alkabiirata bayna qowmi, wuxuu inoo tilmaamayaa inuu kaalin weyn ku leeyahay reer tolkii. Bima ictadara shaaciru can casri, gabayaagu muxuu ku marmarsiyooday qafaashkiisa oo maxaa loo qafshaashay? Ictadara biannahu min qadaa'i illaahi wa qadarihi, inay tahay qadar alle subxaanahu wa tacaala. Intaas waxay inoo dhawaatay, daawadayaal, baaraka allahu fiikum. Sharaxa ama iyo ka shaqaynta su-aalaha casharka fi lfakhri, khayr baan ii rajeynaya insha allahu tacaala, iyo mar kasta inaad guulaysataan ayaan ii rajeynayaa. Bal insha allahu tacala mar kasta ii duceeya, ii duceeya biidni illahi tacaala inuu Ilaahay ii guuleeyo adduunya aakhiraba, muraadkayga uu macsi ahayn inuu Ilaahay siiyo subxana wa tacaala. Insha allahu tacala videoga haddaad soo dhammaystirto, waxaa laga rabaa inaad like siisay videogaas iyo inaad share samaysay. Asalaamu calaykum.